Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageere ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Shir ay soo qabanqaabiyeen golaha hogaaminta Habagidir ayaa beesha Habagidir uga tashanaysay marxaladda adag ee dalka uu ku jiro, iyadoo sidoo kale lagu taageeray ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa sida ay u wadaan habsami u socodka doorashada Soomaaliya. Beesha Habagidir kulankan ay iskugu yimaadeen oo ahaa mid aada u sareeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono, siyaasiyiin, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan. Kulankan ay iskugu yimaadeen beesha Habagidir ayaa looga hadlayay xaaladda dalka, amniga iyo mid dhaqaale, waxaana sidoo kale looga hadlay kulankan dabkii ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa, iyagoo sheegay in ay aada uga xun yihiin dhibkana ay la qaybsanayaan reer Hargeysa. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato gurmashada dadkii hantidooda ku baabaaday dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ayaa ka hadlay goobta, iyagoo sheegay in gogol ay u dhigayaan beesha Hawiye si looga tashado xaaladda cakiran ee dalka iyo abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho.
Habargidir ayaa dhigay, waxaana ku tashanaya beesha Habargidir, waxaana iska wareysanayaan marxaladda dalka iyo duruufaha hadda jira ee nagu xeeran, hadday noqon lahayd ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo wax walba oo laga dhaxlay muddadii 5ta sano ahayd ee xukuumadda hadda jirta ay shaqaynaysay.
Waxa Farmaajo iyo Fahad abaabulayaan inaan wada ogaano, u diyaar garownaa la rabaa. Ma tegayaan, ma sabrayaan, waa soo taagan yihiin. Waxay hadda ku hayaanna waa ciidamo ururis iyo ciidamo habayn. Ciidamadii hoose, saraakiisha hoose o dhan baa la kala bedelaya. Waxaasna waxaa la rabaa qaabkii dagaal loogu samayn lahaa hawshaan oo waxaas oo doorashada soo socota u fashilmi lahayd. Waxaad u jeedaa kii joogay Koonfur Galbeed inuu xildhibaanadii meesha ku celinayo, sitaa uu meesha ku celin karo. Waxaasoo dhan inaan ka hor tagno, u diyaar garowno ayaan u baahanna.
Waxaan taageeraynaa xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble oo daadahaynaysa arrinta doorashada oo dhib badan uu ka haysto, sidaad og tihiin, dhib badan uu ka haysto, lugaha uu uga dhegan yahay ninkii meesha madaxda ka ah oo sharciga aan oggolayn ilaa iyo hadda meesha ay marsiinayaan ayaan si buuxda u taageer.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay gurmadka loo sameeyey walaalaheenna Somaliland, hadday tahay midda xukuumaddu samaysay, ganacsatada iyo halkan ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha u gurmaday nuuc kasta yihiin. Annaguna waxaan leenahay dhibkan waa in la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Sida ay walaalihii igu horreeyey sheegeenna, halka doolar xataa bakiili mayno, waan abaabulaynaa insha Allahu tacaala si kastoo uga qayb qaadan karno.
Laakiin dadkan waxay ka hadlayaan qodaxda la hoos dhiga oo dadka muday iyo abeesada Villa Soomaaliya ay hoos daadinayso oo ay rabto inay 21-ka Oktoobar ay u beddesho 12-ka Abriil. Saas waay waxaa laga hadlaa. Umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Ilaahayna aqbali maayo.
Ugu dambeyn kulankan ayaa laga soo saaray war murtiyad qodobeysan.
Waxaa ka soo baxay bayaanka soo socda. 1, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. 2, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. 3, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka. Goluhu wuxuu caddaynayaa In aan arrinkaas dadku aqbali doonin, cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka. Afar, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay ku milmaan siyaasadda dalka, isla markaana u adeegaan madax muddaxileedkeedu dhammaaday oo dana gaar ah ka leh. Shan, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 1da Abril 2022, isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday. Lix, golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu bogaadinayaa taageerada hagarla'aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaa inay cunuqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan inay Soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka la isugu wareejiyo si nabad ah.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.